Ururka Qareennada Somaliland ayaa ka hadlay go'aanka kama dambaysta ah ee Maxkamadda Sare ee Somaliland ka gaadhay natiijada hordhaca ahayd ee xildhibaanada ku soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland doorashooyinkii dalka ka qabsoomay 31-kii bishii May. Ururka Qareennada Somaliland ayaa ku ammaanay Maxkamadda Sare doorka ay ka qaateen doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay, isla markaana waxay sheegeen in iyaguna ka urur ahaan ay kala shaqeeyeen dhanka cabashooyinka ka soo gaadhayay doorashadaasi Maxkamadda Sare ee Somaliland, waxayna yidhaahdeen.
Annagoo ah ururka qareennada Somaliland oo runtii door muhiima ku lahayn doorashada, dacwadihii iyo cabashooyinkana ka qayb qaadanay, maanta natiijadii kama dambaysta ahayd ee golihii wakiiladu sidaas ayay dhaqangal ku tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo in loo gudbi doono marxaladda xigta oo dhaartii, maxay tahay, xildhibaanadii guulaystay hawshii qaran ay u hayeen ay saa gudageli doonaan insha Allah. Waana runtii arrin aad iyo aad muhiim ah in maxkamadda dastuuriga ahi ay qaadato doorkii ay ku lahayd doorashooyinka, ka garnaqdo cabashada dadka, dhegeysato, go'aamo cadaaladeedna ka soo saarto. Natiijadiina maanta si rasmiga kama dambaysa ay ugu dhawaaqday. Waa runtii arrin aad iyo aad muhiim ah, waanaan soo dhaweynayna.
Aad baan ugu faraxsannahay natiijada ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dastuuriga ah, waanu soo dhaweynaynaa. Run ahaantii maxkamadda sarena cabashooyinkii loo soo gudbiyey way dhegaysatay, iyadoo dadweynaha u furan yihiin, qareennadu ka doodayaan, dadkii cabanayey iyo komishankuba. Maantana waxay ansixisay natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashada. Go'aankeeduna waa kama dambays oo sidaasuu dhaqangal ku yahay. Waxaa loo gudbi doonaa uun tallaabooyinka kale ee ku xiga oo ay ka mid yihiin in la dhaariyo sida xeerku dhigayo xubnaha golaha wakiilada ee soo baxay, madaxweynuhuna isugu yeedho bil gudahood sida dastuurku dhigayo. Marka urur ahaan annagu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa natiijada maxkamadda sare oo ay maxkamadda sare qaadatay maanta, oo ay taariikhdu tahay 7da bisha toddobaad 2021-ka. Waanaan hambalyeynaynaa maxkamadda sare go'aankaa wanaagsan ee ay qaadatay, aadna waan usoo dhaweynaynaa.